Soo dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga. Wadanka Turkigu sanadba sanadka uu ka dambeeyo waxaa kaalin aada u weyn uu ka qaadanayaa dadka u yimaada sababaha la xidhiidha xagga caafimaadka. Dadkaasi waxaa ka mid a dad Soomaaliya oo aada iyo aada u tiro badan, oo weliba tiradoodu ay sii siyaadayso marba marka ka dambaysa, oo iyaguna sababo la xidhiidha xagga caafimaadka u yimaada wadankan. Hawshaasi waxaa imika qabta oo dadkaasi u fududeeya sharikadda Guuleed Real Estate oo hore caan ugu ahayd dhinaca iibka guryaha. Sharikadaasi waxay sabab u ahayd in Soomaali aada iyo aada u tiro badani ay wadankan Turkiga soo degaan oo guryo ay ka iibsadaan. Muddooyinkan dambena sharikadda Guuleed Real Estate waxaa howlahaasi hore ay ku dartay dhinaca fududaynta ardayda Soomaalida ee waxbarashada u imanaya dalkan iyo weliba dhinacyada kale ee ganacsiga. Haddaba sharikadda Guuleed Real Estate waxaa aasaasay Farxaan Maxamed Dhoore. Farxaan, kusoo dhawo telefishinka Universal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaam, kusoo dhowow wadanka Turkiga, magaalada Ankara. Kusoo dhowow xarunta Guuleed Real Estate. Anoo aad iyo aad ugu faraxsan inaan kulanno, ayadoon huba inay ahayd maalintii koowaad oona soo fadhiisano. Marka aad baan ugu faraxsanaya, soo dhowow.
Waad mahadsantahay. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayaa, Farxaan, waxa weeye, awal sidaan horeba u sheegay waxaa caan ku ahaydeen dhinaca iibka guryaha oo si weyn laydinku bartay. Adeegyo kale imika soo kordhiseen muddooyinkan dambe, oo waxaa ka mid a inaad dadka caafimaadka u imanaya waddankan u fududaysaan howlahooda. Hawshaa goormaa kusoo darteen howlihii hore ay hayseen?
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaam. Horta marka koowaad, real estate lafteeda sabab keentaa jirtay. Waddanka aniga waxaan u imaadnay inaan anaga marka hore degno, guryo ka iibsano. Kabacdi waxaan aragnay in dadkii Soomaaliyeed ka imaanaya ama qurbaha ama dalkii laftiisa inay u baahan yihiin waddankan inay degaan. Sababta waxa weeye, marka aad tahay qof weyn oo dhulmareena, waxaad ogaan kartaa dadka ehelkaaga baahida ay qabi karaan oo lamida midda adigu aad qabtay. Sidaa darteed waxaan ogaaday oo noo soo baxday inay ummadda Soomaaliyeed imaan doonto waddanka Turkiga, especially magaalada Ankara. Magaalada Ankara waxay Turkiga inta kale uga duwan tahay ama Istanbul uga duwan tahay, waxaa la yidhahdaa half price, wax walbaaba waa
Waa meel Soomaalida ay ku geli karaan xagga dhaqaalaha.
Waa meel Soomaalida Geli karaan. Waana inaad qaymayn samayso inta aadan tilaabo qaadin. Marka ummadda Soomaaliyeed, maadaama dad duruuftoodu iska yar tahay, dowlad xoog badan aan lahayn, dalka ku kala fiirsanayay, waxay u baahnaayeen meel duruuftooda xamili karta. Waxaan u arkay magaalada Ankara inay tahay wadanka Turkiga markii laga yimaado magaalo xamili karta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan samaynay marka real estate service aan u furnay marka hore inaan ummadda service garayno oon gacan siino, hadday ahaan lahayd in loo turjumo, hadday ahaan lahayd in guryihi lala iibiyo, hadday ahaan lahayd in la dejiyo, hadday airportka laga doono. Tii un baan ballaarinay. Markaan dadkii dejinay, waxaa soo bilowday dadkii haddana caafimaadka. Sabab ayaa jirta keentay dadka inay wadamadii Hindiya iyo Malaysia ay joojiyeen. Markii qofku xanuunsado, Ilaahay caafiyo, ee jooga wadankii Soomaaliya ee uu u baahdo inuu dibadda u baxo, wuxuu ka bilaabayaa Turkiga yaa jooga, Malaysia yaa, Hindiya yaa jooga. Markaas waxaa la leeyahay Turkiga waxaa jooga Darwiishaa jooga, Cabdisalaam Harariyaa jooga, Farxaanaa jooga, hebelaa jooga, hebelaa jooga. Markii la yidhahdo, qofka go'aan automatic u qaadanaya iyadoo ma la gaarin caafimaadka waxa uu noqon doono. Kabacdi markay yimaadeen dadkii, waxay la kulmeen dadkii walaalahooda ahaa oo reer Turki oo awalba markii hore u gurman jiray inay halkan haddana ay kusoo dhaweeyaan. Waxaa noo soo baxday marka cillado ku saabsan dhowr qodob ka shirkad ahaan annaga, maadaama inaan dadka service u samaysnay, cillado soo baxay oo ah qofkii xilli dambe habeenuu imaanaya, ambulance u baahan karaa, turjubaan u baahan karaa, isbitaalkii loo diyaari u baahan karaa. Qofka laftiisu markuu inta yimaado halkan uu caafimaadka ka bilaabo, price-kii qaali ku noqon kara. Sidaa darteed marka dadka inay xiriir nala soo sameeyaan, intaasoo isbitaal aan u kala dirno marka hore, isagoo qofku xaasilkii haysta isbitaalka uu ku geli lahaa iyuu yimaadaa. Markuu yimaado waxaan ka caawinaa wax allaale wax u baahan yahay ayaan ka caawinaa, annagoo wax shuruuda oo aan ku xirayna allaale.
Farxaan, oo su-aal guud haddaan kaa weydiiyo, dadka tirada badan leh ee caafimaadka u yimaada wadankan Turkiga, waxaa lagu qiyaasaa sanad walba dad tiradooda ay ku dhowday 1 milyan oo qof in sababo la xidhiidha caafimaad ay u yimaadaan dalkan Turkiga. Dadka tiradaa leeg ee caalamka oo dhan ka kala yimaada Turkiga maxay ku doortaan?
Waa su-aal fiican. Turkigu marka hore caafimaadda waa standard. Dibaddaad u fiirida waxaad ogaan kartaa xilligii koronuhu dhacay Hay-adda caafimaadka adduunku markay maraysay 80 wadan inay caawisay, 84 wadan inuu caawiyo marayay wadanka Turkigu. Marka haddaad dib u raacdo, waad arki doontaa xilligii koroonaha adkaa lasoo maray meeshuu ka galay caafimaadka iyo sida u diyaarsanaa. Haddana waa standard, isagoo capacity weyn leh, haddana wuxuu yahay caafimaadkooda standard yahay oo European standard u yahay. Intaa waxaa sii dheer qofkii facility uu heli karo oo ay ka mid tahay deegaankii oo kale. Maanta qofkii yidhaahda Yurub aan inta caafimaad u aado, yaan waxaan samaynayaa Jarmal iyo yaani iyo aan inta tagan caafimaad u aayo, waa konsulaadka ku baxaya, waa dareemi kartaa. Marka qofkii wuxuu helayaa hudheel jaban, guri jaban, qaraabo, wax walbuu ka heli karaa marka qaybta Soomaalida ka hadalno. Intaa waxaa dheer inuu ka jaban yahay qaymo ahaan adduunyada kale, inuu ka jaban yahay. Marka isagoo standard, asagoo haddii Alla ku roon yahay capacity leh, asagoo qaymihiisu ay jaban yihiin, saddexdaas arrimood ayuu leeyahay. Intaa waxaa u dheer ummadda Soomaaliyeed flight direct ayuu leeyahay Muqdisho kale. Hargeysa oo kalena waxaa timaada Ethiopian Airline, weliba laba jeer ay timaada. Marka yacni waxaa fududaynaya diyaaradii lafteeda.
Farxaano, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, waxaad ka hadashay adeegyada aad dadka u fidisaan markay waddanka yimaadaan. Marka ay ka soo ambabaxayaan meeshay doontaba ha noqotay Afrikada Bari, maxaa meelaha ugu qabataan? Tusaale ahaan fiisahoo kale ma ka caawisaa?
Waxaan samaynaa fiisahoo kale waa ka caawinaa. Qofku medical reportkiisu noo soo diraa, waxaan u dirnaa ilaa saddex isbitaal ilaa afar isbitaal aan u dirnaa. Isbitaalka qofka xanuunka uu hayo ka bixi kara, isaguna qaymahaan uu ka bixi karo, iyo waxaan ka codsanaa inaan lacag $1,000 deposit loo dhigaa, waraaqda ayaa looga soo saara invitationka, safaaradda loo diraa, toosuu fiisiisa soo qaata. Markuu yimaado, cafwan, markuu yimaado lacagtiisu isku daaweeya. Maaha lacagti in looga qaadanayo in fiisaha loo fududeeyo. Lacagta isbitaalka u taalla, rasiid ku haystaa. Markuu yimaado lacagtii lafteedii u taallay iyadii ka bilaabaya, hadday ku filnaatay iyo hadduu ay tahay inuu mid kale ku darsado.
Waaye tiina markaan usoo noqdo, qofkii fiisiguu soo qaatay, waddankiibuu yimi, xagga deganaanshiyahoo kale iyo turjumaaddii ma ka caawisaan iyaga?
Waxaan samaynaa isbitaal kasta qofka wuxuu ku samaynayaa qiimayn. Qiimaynta ku samaynaya waxa weye qofku sharciyan hadduu waddanka fiisa caafimaad kusoo galo, fiisihiisu wuxuu la socda caafimaadkiisa. Haddii maalan kale qofkan u baahan yahay inuu dhakhtarka la sii socdo 6 bilood, sanad uu u baahan yahay, isbitaalka ayaa waxaan uga qaadnaa waraaq. Waraaqdaas inuu qofku ku qaadanaya ciqaabadda uu ku dalbanaya.
Marka intee in leeg buu ku joogi karaa?
Intii dhakhtarku u qoro, sanad, 6 bilood yaa sanada ugu badan iyuu dhakhtarku u qori karaa oo oran karaa qofkan wuxuu u baahan yahay inuu xaaladiisa in lala socdo caafimaad oo u baahan yahay waddanka inuu joogo. Wuu bixi karaa, wuu soo laaban karaa anytime uu rabo, laakiin qofkii wuxuu rabaa xiriirkiisi in caafimaadka isbitaalkiisa uu ka warqabo.
Maadaama sidaa ula shaqaysaan cisbitaaladii oo dadkii Soomaalida ahaa ay isku xidhaan, xanuunada inta badan ay Soomaalidu waddankan la yimaadaan maxaa ka mid ah?
Macalasaf waxaan aad uga xumahay dadka in badan oo wax laga qaban karay ayagoo yacni haddii Ilaahay baa qofku waqtigu leeyahay waa dhimanaya, laakiin waxaan rabaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed ka gaarsiiya waxay yihiin waxa ugu badan isbitaalaadka nooga yimaada waxay yihiin war qofkaani xilli dhow ka hor wax badan laga qaban karay. Xanuunada loo yimaada waxaa ka mid ah kansarka kowka ah, waayo wadamadii caafimaad waa leeyihiin, Soomaaliya wax waa ka jiraan, laakiin markii qofkii uu serious noqdo unbaa la soo qaada. Marka waxa weye qofku inuu inta uu ka gaaris leeyahay inuu marka waxa ugu badan la keena waa dadka seriouska, waana dadka kansarka iyo burooyinka laga baqaya inay asalka kansar noqdaan ayaa ugu badan. Inta aan ogahay, falilah alxamdu, dadkii aan annaga noo yimid burooyinkooda ay looga baqay inay ama kansar noqdaan ama noqon karay, kulligood waa lagu wada guulaystay, falilah alxamdu, wayna wada laabtay. Marka xanuunkaasa ugu badan inta hadda la keeno, waxaana keenaya dadka la keena u badan dad serious, taasaa keenaysa.
Markaa idinku waxaad ii sheegtay in dhowr cisbitaal aa u kala dirtaan marka qofka dalabkiisu idin yimaado. Sidee markaa cisbitaallada ku kala doorataan kaa qofka u gudbinaysaan?
Marka koobaad annagu isbitaallada ma lihin. Waxaan leenahay walaalaheena macaamiisha Soomaaliyeed oo noo imaanaya, kuwaasaan annaga waajib naga saaran yahay. Waxaan samaynaa kow, marka hore isbitaalka qualitygiisa naqaanaa, labo, qaymihiisa, saddex, inaan annagu wax ka galno oon wax ka fuji karno qofka bukaanka waxaan ka daaya ha loo naxariisto inuu sidaasaan ku kala dooranaa. Doorashadana qofka laftiisa qaybuu ku leeyahay iyo qaymaha uu rabo in caafimaadkiisa loogu qabto qaybta ugu weyn asagaa leh, annagana wixii talahan ku leenahay ku riixno.
Farxaanoo, markaa qofka doonaya inuu idinla soo xidhiidho oo adeegga aa u qabataan, maxaad noo sheegi karaysaa ee uu ku dooran karaa cisbitaallada aad la macaamishaan? Maxay kaga duwan yihiin tusaale ahaan kuwa kale?
Dhammaanta horta isbitaalada standardka oo dhan waa la macaamilnaaba, mid gooni annagu aan leenahay maba jiraba.
Hadafkeennu annaga waa qofka Soomaaliga ee noo yimid oo walaalkeena oo annagu aan ka soo horreynay inaan ka caawino luuqad ahaan, inaan ka caawino qayb ahaana, inaan ka caawino, la riixno isbitaalaadkii. Annagu annaga wax faa'iida haysa noogu jirin inaan la riixno. Muhiimaddu intaas weeye. Marka isbitaallada dhan qofka xor u yahay, mid allaale midkii qiimihiisana ka bixi kara. Laakiin especially waxaa jira isbitaallada qofka xanuun uu qabaa, xanuunku qaba isbitaalkaani waxba kama qaban karo, isbitaal hebel wax ka qaban kara. Marka qof la rabo in kansar laga daaweeyo kale, looma dhigi karo isbitaal aan dhaqaatiir professor kansar joogin. Marka waa in qofkii uu aado meesha ku habbooneed. Taladaas baa annagu ku leenahay. Qiimahana qofku asagaa kala doorta: midkaani $1000 kugu daaweyn, kan 10,000, kan 5,000, kan 6,000, especially inkastoo isku dhow dhow yihiin. Saasaan annaga aan maaragtay.
Sidaad adiguba hore u soo qaaday, wadamo dooraa jiray oo Soomaalidu ay u tegi jireen waayadii hore, welina ay u tagaan arrimaha caafimaadka, oo Malaysia ka mid tahay, Hindiya ka mid tahay, Jarmalku ilaa xad ka mid yahay. Maxaad odhan lahayd waa lagu dooran karaa dalka Turkiga ee qofka Soomaaliga ku soo jiidi karaa?
Kow, marka hore inuu dalkiisi labaad yahay, intaan wax kaleba la gaarin, inuu dalkiisi labaad yahay. Yani waxaana kala jeedaa dalkiisi labaad inuu yahay. Waxaa jirtay xilligii koronaha, iyadoo horey loo ogaa madaxweyne Erdogan waagii ra'iisul wasaaraha ahaa wixii uu Soomaaliya, weliba magaalada Muqdisho, uu ka geystay, yaa waxaa jirtay in mishin la soo saaray waddanka Turkiga. Marka madaxweynaha hadlay, qofka ugu horreeyay hadluu ahaa, wuxuu yidhi: "Mishinada waddankeenu soo saaray qofka ugu horreeya ku neefsan doona walaalkeen Soomaaliya noqon doona." Marka dee ma la oran karaba, maba lala sini karaba wadamo kale. Markaad timaado, waxaan ognahay isbitaal kasta markii la yidhahdo hadday dhacdo qofka inuu dhinto hadday noqdo, 99% way cafiyaan. Hadday noqoto qofki inuusan lacagta iska bixin karin, waxa weeye Lacagtii ka cafinayaan.
Lacagtii ka cafiyaan markaa miya?
Hadday noqoto in qofkii uuna wixii iska bixin karin, lacagtii badato, waxaan leenahay safaaradda Soomaaliya noo joogta. Haddii la ogaado qofkii maaragtay inuu ganacsato Soomaaliya joogta, waa lala macaamili karaa. War annagoo qaraabadii iyo safaaraddii ah codsigaana wadnaa, waxaana waa maaragtay wixii la cafin karana inay dowladdu safaaraddu waraaq usoo qorto. Dee wixii loo arko inay serious yihiin, wixii ganacsadu caawin karnana ganacsatahaan u caawinaa. Wayna nala macaamilaan, waxay yidhahdaan waa noo sii daayaan, waxaan idhaahno hanaloo sii daayo. Marka waxaa la dhihi karaa waa wadankii labaad ee Soomaaliya xaaladda caafimaadka markay joogto iyo deegaanka.
Ganacsata intee leeg baa kaa soo horreysay?
Way badan yihiin dabcan, laakiin ganacsigu kala duwan yahay, wuuna kala saameyn badan yahay. Waxayna ugu horeysa marka hore qofku markuu waddan yimaado, hadduu caafimaad qabo, hoya ugu horeeya, meeluu dego oo salka dhiga ugu horeysa. Marka annaga taasaa Ilahay noo waafajiyey inaan dadkii real estate ka caawino guryihii. Kabacdi hadduu qofku xanuunsan yahana, sida hadda sheegayna, caafimaadka ugu xiga waa lambar kow ah. Marka annaga maadaama dadka imaanaya ay deegaan u baahnaayeen, waxaan dhihi karnaa ganacsata naga soo horreysay oo real estate ma jirin.
Idinkaa ugu horreeyey real estate ama iibka guryaha?
Annaga iibka guryaha ugu horreynay. Annagaana hadda intaan ognahay shirkad sharciya oo rasmiya oo ruqsad u haysata inay guri dhisi karto, gadi karto, intaan hadda ogahay.
Oo guryahana waa dhistaan miya?
Ebed, si fiican.
Gartay. Tirada Soomaalida magaalada Ankara guryaha ka iibsatay imisaad ku qiyaasi lahayd?
Kugu casuumi doonaa Sida saxda qiimeyn rasmiya lama hayo. Waxaana keenaya inay ummaddu meelo kale fogfog ay ka timaaday, inay soo kala horreysay, inay soo waqti imaan.
Laakiin qiyaas ahaan?
Qiyaasta inta la qiyaaso ilaa 3000 oo qoys ayaa lagu qiyaasaa inta guriga ka gadatay magaalada Ankara kaliya.
Gartay. Markaa maxaafad keliya wada degan yihiin dadkaas?
Maya, magaalada u qaybsan yihiin.
Dad sababo caafimaad intay u yimaadaan deedna marka dambe go'aansaday inay guri iibsadaan ay degaan ma jiraan?
Aad bay u badan yihiin. Waxaa laga yaabaa caawa inaad la kulanto in badan oo waddankan u timid dalxiis. Waana kugu soo dhaweynana insha Allahu tacaala. Dalxiis u timid ama caafimaad u timid, laakiin markay yimaadeen go'aan gaaray inay waddanka degaan oo guriga ka iibsaday, aad ay u badan yihiin, waana lambarka ugu badan la dhihi karaa.
Markay noqoto xagga iibka guryaha, tusaale ahaan magaalooyinka kale ee waddankan Turkiga oo Istanbul ay ka tahay mid oo Soomaali fara badan ay yimaadaan Istanbul, Ankara maxay kaga duwantahay?
Ankara waa magaalada kaliya caasimadda waddankana ah, maciishadeeduna ay jaban tahay, macquulka tahay, qofkuna uu awood allaale awoodda u leeyahay guri uga heli karo.
Maxaad uga jeedaa markaad leedahay awood kastuu leeyahay uu guri heli karo?
Maanta haddii aad $100 sidato ee aad dukaamada aad rabto inaad suud soo gadato, haddaad aaminsan tahay inuu jiro suud $80, mid $100, mid 120 kala Laakiin haddaad og tahay inuu $1000 ka kaco, dee isku lugoyn maysid.
Haya.
Waxaan kala jeedaa qof kastoo hami qaba inuu guri gadan karo, maskaxdiisa ay kusoo dhacdo, qofkaasi waa 30 leh, waa 40 leh, waxbuu haysta, rajuu qabaa, saasaan kala jeedaa. Marka qof kasta oo niyad ay ku jirto ah inuu guri iibsan karo, magaalada Ankara markuu yimaado isagoo guri la'aana ma tago. Annaguna waa ka caawinaa.
Qiimaha ugu hooseeya inteebuu ka bilaabmaa baad odhan lahayd?
Runtii horta qiimo go-anoo rasmi ma jiro.
Waa sixira suuq, waa qof halkii laga helo.
Waa sixir suuq.
Haya. Laakiin qiyaas ahaan?
Qiyaasaanta sida saxda guryaha maanta adoo Cabdisalaan Hareeri haddaa soo wacdo, aad oran lahayd, "War guuleedu, guri u baahanahay, guri saddex qol iyo fadhiya ii qabo," guryaha aad dhihi lahayd waxay u dhexeeyaan 45,000 ilaa 120,000 magaalada Ankara. Intaas u dhexaysana waa gurigan kuu gadi lahaa maanta, yacni lagu noolaan karo, sharaf leh, meel fiican ku yaal, position wanaagsan ku yaala, saddex qol iyo fadhi ah.
Haddii Farxaanow su-aal kale aan kaa weydiiyey, dadka Soomaalida ah ee faraha badan leh ee ama Yurub ka yimaada ama ka yimaada waqooyiga America ama Afrikada Bariba ka yimaada, dalka Turkiga maxay ku doortaan?
Marka koobaad, wadanka Turkiga waa wadan islaam ah, waa wadan dadka Soomaaliyeedna waa ogtahay waa dad muslimiin ah. Especially waxaan hadda ka hadlaynaa waa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah. Maadaama dad muslimiin ay yihiin, adduunkiina way ku kala firirin. Waad la socotay America, qofkaa dhul mar badan ma jiro. Adduunyada meel walbay Soomaalidii ay tahay, Euro, America. Qofka marka Soomaaliga ee muslimka ah wuu jecel yahay ugu yaraan inuu dalxiisaan u tago meel islaamnimadii ka muuqato, aadaankii ka socdo oo ciyaalkii lagu tarbiyeyn karo oo inuu ka muuqdo aad u jecel yahay. Intaa waxaa dheer wadankii oo ah nolol standard ah oo wax uga duwan yahay aan la arag wadamadii lagu noolaa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay istiraatiijiyadda positionka ku yaalla wadankan. Yurub oo dhan markii la isku daro meesha ugu fog waa Heathrow aan malaynaya airport inuu 3 saac iyo baryaan rajaynaya ama 3 saac iyo 40. Inta kale waa 2 saac, 3 saac, 3 saacadood, 2, 3 saac iyo bar, 2 saac.
Marka waxaad leedahay waa meel si fudud loo soo gaari karo.
Meel kasta oo marka waxaa kaloo fudud inuu qofka maanta America ama Yurub ka yimaada waalidkiisa aanu ku booqan karin Soomaaliya ama ay ku fog tahay ama arrimo ammaan wax iska jiri karaan, inuu wadanka Turkiga ku qaabilo oo yidhahdo waalidka caafimaad loo keeno, oo yidhahdo imaada halkan hooyo jeekin ka mar, asaguna halkan uu kusoo salaamo. Kabacdina waxay dhashaa in guri looga gado meesha ay degaan. Marka waa waxyaaba ku doortaan ka mid ah.
Guryaha ay dadku iibsadaan aad baad uga warhaysaa. Ma waxa weeyaan qaar ay markaa dadkii usoo guurayaan ay degayaan oo ay ku noolaanayaan, mise qaar baa ugu talagalay inay kireeyaan oo kale?
Xaalado badan oo hadda adduunka kusoo kordhay darteed oo Yurub iyo America kusoo kordhay, dadku inay degaan ay hadda guryaha u iibsadaan. Xaalado badan oo soo kordhaa jira oo dadku maaragtay akhlaaqdooda iyo islaamnimadooda iyo waxooda waafaqsan. Marka aad ay hadda loo soo degaa, dadku wayna degaan.
Qofka doonaya inuu maalgashi sameeyo tusaale ahaan oo guri intuu iibsado ama laba guri deedna sii kireeyo, sidee bay suurtagal halkan uga tahay?
Arrintaas waa arrin farsamo waa. Dadka qaabo badanaan ay u tahay inaan annaga u weydiino markuu nala soo xiriiro oo yidhaahdo waxaan rabaa guri inaan iibsado. Waxaan weydiinaa sababta uu rabo in guri u iibsado. Marka arrimo farsamaa la yidhaahdaa. Marka qofkay ku xiran tahay sida uu rabo inuu maalgashado yahay iyo inuu rabo inuu deegaan noqdo iyo inuu rabo marna inuu guriga dego marna uu kiraysto. Marka taas waa arrimo farsamo, laakiin inta
Marka hadba waxaa kala talinaysaan waxa baahidiisu ay tahay miya?
waxa Baahidiisu ku habboon isaga aan kala talina, ana guri noocaas iibso, kaasaa kugu habboon.
Gartay. Inta badan qiimaha aad sheegtay ee guryaha Soomaalidu ay iibsadaan imisay noqdaan tusaale ahaan?
Inta ugu badan markii la isku celiyo 60,000, saddex qol fadhiyo.
Ilaa 60,000.
Haddii la isku celiyo guryaha qaar 75 gata, qaar 45 gata, marka isku celi 60,000.
Waa guryo nooceeya markaa?
Waa guryo guriga ugu liita uu three star yahay.
Waaye, three star qofkaan garanayn bal u macnee.
Waxa weeyaan three starku waxa weeyaan hoteelada la seexda yaa shan star la yidhahdaa, five star.
Haya haya haya.
Marka hoteelka ku xiga four la yidhahdaa. Marka waa hoteelka saddexaad waa camal. Macnaha hoteelka koowaad, hoteelka labaad, midka saddexaad oo kale. Yani waa guri quality leh oo qurxoon, isku miisaaman, standard ah, yani aad iyo aad u qurux badan.
Dhinaca kale, waxaa soo kordhiseen adeega u fidinaysaan dadka doonaya waxbarasho inay waddankan u yimaadaan. Maxaa kuwaa la qabataan?
Inta badan arda ayaana soo wacda, nala soo xiriira. Ardadaasi waxay rabaan waddankan inay yimaadaan oo jaamacada ka dhigtaan. Marka taa ma dhib badna. Dowladda Turkigu ama wasaaradda waxbarashadu way qiimaysaa maaragtay waxbarashada Soomaaliya iyo shahaadooyinkoodaba. Marka shahaadooyinka soo dirsadaan, codsiga ayaa loo xareeyaa. Marka codsiga loo xareeyo, qabuulka usoo baxo, waa loo diraa safaaradda, ballan looga qabtaa, fiisaday soo qaataan. Intooda badanna way helaan, in weydaana way jiraan oo kolley dabcan shuruudaha aan buux.
Intaad ka war hayso.
Laakiin waxaan rabaa ma ahan barnaamij ku saabsan wax lasoo dhameeyey maahan, waa wax directiya oo ardaygu shahaadadiisu soo dirsanaya, jaamacad ma looga xareynaya.
Farxaan,
Markii loo abalgareeyo, qabuulka hadduu usoo baxo, fiiga iska shubo, safaaradda u diraysa waraaqdii. Marka waa caawin, toosin baan u qabanaa annaga inaan toosino dhinaano waddadaa mar ardayga.
Inta badan markaa waxbarashada Soomaalida ay u yimaadaan waddankan Turkiga, maxaad ka tilmaami lahayd?
Runtii dhallinyarada ayagaa laga rabaa marka hore go'aan gaaraan. Wadankan markii ardaygu yimaado uu jaamacadda uga baxo, jaamacado dhif ah ayaa laga yaabaa inuu shaqo halkan uga helo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed yani runtii inaan u qayrmeeraan rabaa aniga xaqiiqatan. Waxa weeyaan ardada badan oo imaanaysa si u yimaadaan ugama faa'iidaystaan.
Maxaa ugu wacantaa?
Ma sheegi karo wax ugu wacan, waa wax ardada ku xiran waay. Ardadu inay qofku intuu yimaado uu go'aan gaaro, marka hore u imaanayana wax uu dalbanayo inuu yaqaano waddankan wax ka qaban kara, iyo inuu hadduu wax uu bartay waddankii ku laabtay uu shaqo ka heli karo. Taas marka waxay hor istaagaysaa inay ardayga hami kala galo oo meelo kale ka fekero, si marka aysan saas u dhicin intaan waddanka Turkiga la imaan.
Maxaad uga jeedaa in hami kala galo? Ma kuwa sii tahriibo kale tusaalaha?
Dabcan way jiri kartaa dhalinyaro gudubta, waa dhici karaa. Warkaas waa la sheegaa, anuu hebel hebel ma dhihi karo, laakiin waa la sheegaa. Taasna waxaa keeni kara marka halka arday ku faylgaroobo. Marka si uuna ugu faylgaroobin, ardada waxa ay baranayso waa inay marka hore ka fakeraan.
Waa in arrimo u kala caddaadaan baad
Waa inay kala caddaadaan. Marka si uusan dhib kale u gelin, waa inuu marka hore talada uu qaadanayo uu marka hore go'aan adag soo qaata. Matalan hadduu rabo engineering inuu ka baxo, waa inuu og yahay inuu helayo jaamacadda engineeringa. Hadduu rabo caafimaad, jaamacadda caafimaadka inuu helayo. Markuu helana waa inuu ka dhabeeyo waay. Markaasaa qofku gaari karaa yoolku lahaa. Laakiin markuu yidhaahdo waxa weeyaan waxaan ku soo baxaya engineering baranaya, markuu ama engineeryadii uu waayo ya ama uu mid kaloo fudud inta iska qaato oo yidhahdo waxa weeye waxaan rabaa inaan maaragtay aan maadooyin kala barto, maadooyinka markuu kala bartana uu faa'iidadii inta uu ka heli lahaana uu ka waayo, marka xoogaa meeshaas inuu ka yimaado.
Farxaanow, markaa maadaama aa caawisaan ardayda Soomaalida oo dhinacii waxbarashada u imanaysa waddankan, ma isku daydeen in talooyinkan aad iminka sheegayso oo kale marka ardaygu yimaada aa idinku siisaan?
Waxaa jira ardayda ururka dhalinyarada ardayda guudaa jira oo wadanka ka dhisan oo ka shaqeeya wadanka oo diiwaan gashanaa jira, oo arday kasta intaan ogahay diiwaan geliyo ka warqaba. Dabcan talooyinka way siiyaan inta ay la egyihiin si u wada xiriira ma ogi, laakiin sida saxda way siiyaan. Arda ayagaa u xil saaran inay ardayga la taliyaan oo tala siiyaan. Laakiin imaashaha sidii markii qurbaha la tegayba aan talo lagu tegin, ardayda laftooda tala kuma timaado. Laakiin nin walba aan waxbarasho iyo waxbuu soo aadaa. Laakiin qodobkaas waa muhim jiddan, ardaygu intuusan soo bixin inuu go'aan leeyahay, meeshu u socdan inay u caddahay.
Dhinaca kale doonaya inaan wax kaa weydiiya waxa weeye xagga ganacsiga oo iminka ay sii badanayso xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya tusaale ahaan ama Jabuuti oo kale iyo waddankan Turkiga. Markabkii ugu horreeyey ayaa dhowaan ka ambabaxay waddankan Turkiga oo ah cargo oo Jabuuti iyo Berbere iyo Boosaaso iyo Xamar isku xidhaya. Ma la odhan karaa ganacsigii Soomaalida ee waqtiyadii hore xoogga ugu xidhnaa Shiinahoo kale iyo tusaale ahaan Dubay oo kale in qayb fara badan xaggan usoo wareegayso?
Waa fursad aad iyo aad u wanaagsan. Shirkadda ka shaqaynaysa ninka la Cabdixaliim oo guddoomiyaha ka ah, intaan ku kulannay afkaar badan oo ku saabsan barnaamijkaas waa isdhaafsanay. Runtii waxaan u arkaynay guusha koobaad oo ganacsiga Turkiga iyo Soomaaliya inuu yahay markabkaas. Falilah alxamdu in lagu guuleystay oo uu shalay saan filaya uu tegay markabkaasi. Caqabada kaliya oo haysatay ahayd ganacsiga Soomaaliya iyo Turkiga inuu si toosa isugu furmo, waayo labadii bishu markabku inta ka baxay sidaan la soconay, haddana alaabtii waa degtay.
Waa labadii bisha September.
Awalna Waxay ahayd 2 bilood inuu markabkaasi sii socdo ama badeecadaasi
oo maraakiib kala qaadi jirtay markii hore.
Marka Koosnaadka ama qarashkii oo badanaya qaybay ka noqon jirtay. Daahitaanka qofkii badeecadii uu maaragtay, badeecadii qofka ka daahaysana qaybay ka ahayd. Marka wixii oo dhan in la fududeeyey oo maanta waxaan isleeyahay marka toos u bilaabanaya ganacsigii Turkiga iyo Soomaaliya.
Waxyaabaha ugu faraha badan leh markaa Soomaalidu ay ka qaataan waddankan Turkiga maxaa ka mid ah?
Aaday u badan yihiin waxyaalaha la qaado. Turkiga Soomaalidu Soomaali kaliya uma raraan, East Africa o dhan ay u raraan oo ay badeecada geeyaan. Marka waxaa la oran karaa markii baabuurta laga reebo oo waddankan hadda u bilaabay uusan weli aysan hadda banaanka weli soo saarin, wax kale oo waddankan uu soo saaro oo la qaadin ma jiro. Birta shubkaa la qaadaa, burkaa la qaadaa, ama daqiiqda sida loo yaqaano, baastada la qaadaa, dabcan bariis ma ogi, laakiin aad iyo aad dharku asagoo hadal male, kabuhu hadal male. Marka waxaas oo dhan waa la rabaa.
Marka maadaama dabcan ganacsatadii Soomaalidu ay waddankan Turkiga kusoo badanayaan oo ay la macaamilayaan, idinku Guuleed Real Estate ahaan kuwaana maxaa la qabataa?
Kuwaas waa u yeeraynaa, waxaan leenahay horta faa'iido ka faa'iidaysta. In badanna waa u yeernay, xaflado badan aan ku casuumnay, aan ugu yeernay. Hadda annaga xarunteennan ilaa 30 warshadooda ku midaysan. Ganacsado kasta oo noo yimaada liistigaan u dhiibnaa, warshad allaala warshaduu rabaan direct u geynaa, ula xiriirinaa oon idhahnaa maaragtay warshadaan la xiriir, waxaad u baahan tahay kala macaamil. Marka aadaan usoo aan ugu dadaalnaa inay ganacsatada Soomaaliyeed waddankan ay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan badeecadaha iyo warshadaha inay ka faa'iidaystaan. Aad baan uga shaqaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantah.
Adigaa mudan, Cabdi.
Cabdilaahi Ciise Cali waxaa sharikadda Guuleed Real Estate uu ugu qaabilsan yahay dhinaca ganacsiga. Cabdilaahi, markay noqoto dhinaca ganacsiga, wadamadii Soomaalidu ay hore ula macaamili jireen ee caalamka, tusaale ahaan Shiinaha oo kale iyo Imaaraadka oo kale iyo Turkigu, maxaa ugu weyn uu kaga duwan yahay baad odhan leh?
Waa mahadsanta, Cabdisalaan. Turkiga horta markaan ka soo tagno meesha uu ku yaalo istaraatiijig ah oo u dhaxaysa Aasiya iyo Carabtii iyo Afrika, Turkigu waxay diyaariyeen istaraatiijiyada inay furfuraan siyaasadoodii bannaanka oo ay la lahaayeen wadamada soo koraya dhaqaale ahaan aan u diyaarsanayn dhinaca warshadaha. Turkigu marka waxa uu kaloo diyaariyey infrastructurekiisa oo uu u diyaariyey in dad badan ay imaan karaan. Sidoo kale wuxuu diyaariyey wax soo saarkiisa isagoo u qeybiyey magaalooyinka wadanka ku kala yaala, oo laga yaabo hal association inay ku jiraan in ka badan 7000 oo warshadood ay ku wada jiraan. Kadibna wuxuu sameeyey Turkigu wax soo saar la tartami kara standardkii reer galbeedka ama European standardkii, isla markaasna qiimo ahaan la tartami kara Chineska oo ah runtii dowladda ugu wax soo saarka xooga badan caalamka. Qofka marka end userka ah ama customerka ah, waxaa la yidhaha wax walba oo raqiis ah waa qaali. Markii tusaale ahaan aad kab gadato ay sanadku hayso ood ka bixisay kabtaas laga yaabo $20, iyo markaad saddex kabood gadato oo aad min 10 ka bixisay ama 15, waxaa qaalisan kuwii raqiiska ahaa. Marka customerku waxay dooranayaan quality-ga markii la yiraahdo shaygan waa Chinese, kanna waa Turki. Marka waxyaabaha yacni Turkigu uga duwan yahay taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah khaliijkii oo ahaan jiray meeshii dadku u dalxiis tegi jireen, in dadweynihii ay kasoo leexdeen adduunka oo ay Turkiga yimaadaan. Sababtuna waxay tahay $200, $150 inaad week dalxiiskaaga ku dhammaysan karto, hotel iyo transport iyo cunto ay isugu jirto, meelay caalamka jirto oo ay yar tahay ama ma jirtaan dhihi karnaa. Dhinaca kale, Turkiga wuxuu u diyaariyey investment, dadku inay maal gashadaan, iyadoo real estate-ka horey runtii yani maaragtay looga hadlay. Haddana mitir square wadankoo dhan markii la yiraahdo celcelis ahaan waa $455. Marka qofku intuu rabaa ku dhifsado, 76 ama 110 ama 250 ama 300, hadba guriga inta uu masaaxadiisu ay intuu Leegyahay.
Intuu leegyahay guriga.
Sidaasoo kale, yacni marka la yiraahdo qofkii maalgelin uu sameeyo, wuxuu heli karaa dhalashadii haddana sidaasoo kale oo dee.
Laakiin waxay ku xidhan tahay, soo maaha, maalgelinta qofku uu sameeyey intay dhan tahay?
Dabcan way kala duwan tahay runtii. Marka dadka qaarna waxay ku qaataan dhalashadooda 250,000 oo dollar, isaga iyo familkiisa, yani maaragtay intuu rabo hala ekaado.
kun oo
Dadna waxay ku qaataan maalgelin ah inay lacag deposit garaystaan oo bangiga dhigtaan, laga yaabo inay $500,000 ay tahay, lacagtiisaasna uusan 3 sano la bixi karin oo uu faa'iidana ku helayo, oo 3 sano kadib lacagtii ay wax u dhalayso, qofkiina uu jinsiyaddii uu ku qaadan karo.
Marka markuu maalgashiga noocaasa qofku samaynayo ee tusaale ahaan 250,000 uu guri ku iibsanayo dollar, ma waqti bay ku xidhan tahay inuu joogo waddankan mise markaba dhalashadii waa la siinaya?
Markiiba waxaa bilaabanaya processkii uu dhalashada ku qaadan lahaa oo documentigii oo xareyna. Marka Cabdisalaam, waddankan marka waxyaabaha fursadda oo ah waa dhinaca warshadaha waaye. Gaar ahaan Africa ama waddankeennii oo kale Soomaaliya aaday fursad ugu tahay runtii inay dadku helaan warshaday isku haleyn karaan oo ay badeecadii ka rartaan, kadibna ay wakiil u noqdaan oo waddankaas u matalaan. Marka fursad weyn oo Soomaalida u yahay runtii.
Cabdilaahi, markay noqoto xagga ganacsiga, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ama Dubay oo kale waxaa lagu tilmaami jiray Soomaalidu inay kaalinta labaad ama ta saddexaad kaga jireen bulshooyinka caalamka ee ganacsiga la macaamili jiray. Maadaama waddankan Turkiga imika Soomaalida ay bilaabeen oo xidhiirka ganacsiga uu sii xoogeysanayo, sideed u aragtaa mustaqbalka xidhiirka ganacsiga ee Soomaalida iyo Turkiga?
Horta Turkiga guud ahaan wadamada Carabta oo dhan markii laisku soo duuduubo, dadka Soomaaliyeed wuxuu yacni garab weyn uu siiyey oo siyaasadeed oo caalamku iloobay ayuu u fududeeyey in caalamku soo fiiriyaan. Labo, waxbarashada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada oo uu runtii ka taageeray dhinaca dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba, waxay u tahay fursad kale u tahay dadka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo sameeyey Turkigu, yacni uu uga dhow yahay wadamada kale oo Carabta markii Yurub loo barbar dhigo, oo saacadaha kooban oo qofku diyaaradda uu ku imaan karo kuma tegi karo Khaliijka. Marka Khaliijka waxba sooma saaraan markii la yiraahdo commodity-ga ama badeecooyinka, haddana wax walba waa qaali, oo cunuga $10,000 sanadkii laga bixiyo oo waxbarashada intana ku dhigta 2,000 ilaa iyo $3,000, farqi weynaa u dhexeeya. Haddana guriga markuu qofku iibsanayo iyo maciishadii labadiiba way ka jaban yihiin. Marka wadankan waxyaabo fara badan ayuu uga fiican yahay dhinaca runtii wax soo saarka iyo dhinaca garab istaagga dadka Soomaaliyeed. Wuxuu kale oo fursad siiyey dadka, waxaa jooga 5,000 ilaa 7,000 oo arday Soomaaliyeed oo wadankan wax ka barata, iyadoo 2011-kii wixii ka soo bilowday intaas ay waxbarashadu socotay, oo dee cadadku intaas ama tiradu ay intaas ka badan karto.
Cabdillahi, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, haddiiba sababtay doonta ha noqotee qofka ganacsatadii aanu waddankan iman karin, sharikadan Guuleed Real Estate-na aad adigu ugu qaabilsantahay ganacsiga, qofku ma idinka soo dalban karaa tusaale ahaan alaabadii u baahan yahay oo isagoo aan imanin ma loo diri karaa?
Si fiican, Cabdisalaan. Qofka anaga waxaan diyaarinay warshado fara badan oo aan isleenahay markaan xogta ururinay productiga ka baxa wadanka Turkiga oo aada Soomaaliya oo kale ama Africa aada, ilaa 35, 45 warshadood inta udhexeysa oo aan mudnaan u kala sameynay. Marka warshadahaas oon ognahay productigooda inuu Afrika aada looga isticmaalo, qofkii hadduu xiriirna la soo sameeyo, waxaa u fudud inaan u dirno quotationkii, kadibna warshadii aan badeecadii uga rarno ayaa u fudud.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan, Cabdisalaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hinda Sheekh Yuusuf Muuse. Waxaan ka tirsanahay shirkadda Guuleed Real Estate oo idinku soo dhaweynayaa.
Macaamiisha markay noo yimaadaan oon ogaano baahidooda iyo waxyaabahay u baahan yihiin baynu wadnaa, xaafadahaynu geynaa. Qofka iyo sicirku marka wax ku rabo, kontraada ama heshiiska lasoo kala galaa. Bacdeen guriga qofka hadduu gadanayo oo markii maalinta la kala wareejinayo ay timaado, belediyada hoose oo magaalada wadanka baa kala wareejiso xaafadda uu ku yaalo, belediyada qaabilsan.
Dowladda hoose.
Dowladda hoose halkaas baa lagu kala wareejiyaa. Haddii guryaha Guuleed Real Estate ay tahayna, annaga heshiiska la galno oo kontraada la sameyna ka shirkadanada iyadoo magaceeda lagu socdo. Waxaa laga yaabaa qofka axyaanan marka qaarkiis inuu ka helo gurya annaga aanan haynin. Guryaha aan hayno Guuleed Real Estate kaliya kuma saabsano. Turkiga, Ankara, xaafadaha uu ka rabo qofka gurya waa uga heli karnaa, isagoo mar walba la dheelayo waxa uu haysto iyo beeca uu wax ku raadinayo inta ay tahay.
Halkan iminkaanu fadhinaa waxay qayb ka tahay gurigii ugu dambeeyey ee dhismihiisu uu weli socdo ee dabaqya ah oo ay dhisayaan sharikadda Guuleed Real Estate. Gurigan halkee buu ku yaalla, Farxano?
Gurigan wuxuu ku yaalaa magaalada Ankara, xaafadda centerka la yidhahda Kızılay oo centerka magaalada ah. Wuxuu u jiraa 3 kilomitir iyo 200 oo tilaabo.
Gartay. Goorma markaa dhismihiisa bilowda?
Guriga hadda sanad uu socdaa dhismihiisu, sanad iyo 2 bilood qiyaastii.
Intee u hadhay?
2 bilood ugu badnaa.
Imise guri buu markaa ka koobnaanaya?
42 guri.
Markaa waxaan ka warhayaa iibkiisiina inaad siiba bilowdeen oo qaar fara badan la iibsaday. Ilaa iminka intee laydinka qaatay?
Guriga horta waxaa la bilaabay hal sano ka hor isagoo bannaan ayaan, haddaan nahay Soomaali ama shirkadda Guuleed Real Estate, waxaan go'aan ku gaarnay inaan qayb ka noqonno oon dhismihiisana qayb ka noqonno, dadka Soomaaliyeedna aan u sheegno in guriga meeshaan guri wanaagsan ka soo bixi doono, oo iyagoo maaragtay dee shirkadda aaminsan. Dee maantana waad ujeedaa, gabangabuu marayaa guriga. Hadda dadka iibsaday 50% guryaha Soomaaliya iskale, 50-ka kalena Turkiya iskale oo iibsatay.
Soomaalidu ilaa imise guri bay qaateen?
Ilaa kala bar.
Gartay. Guriga marka dhismihiisu sidan oo kale u socdo, Farxanow, ee weli aanu dhammaystirnayn, suurtagal ma tahay in dadku ay hafto ku iibsadaan?
Maalintii gurigan la bilaabay, dadka nasiibka u yeeshay inay guriga ku yeeshaan 30% ayay bixiyeen lacagta guriga lagu iibinayay. Qof walba lacagta looga iibinayay, intii ka dambeydana waa iska yaryaraynayay. Waxaa hadda diyaar loo yahay qof kasta oo guri lahaa inuu dadna lacagta waa iska dhameeyeen, waxay diyaar u yihiin dukumentigooda inay qaataan, qaarna way dadna way qaateen. Inta kaloo dhimanna waxay diyaar u yihiin lacagta ku dhiman iska bixiyaan, dukumentigana ay qaataan.
Marka nidaamka haftada ah ee kolba qofka guriga iibsanaya uu qayb iska bixinaya lacagta, marka guriga la dhammaystiro suurtagal maaha miya?
Ma badna, macquul maaha, waayo qofku wuxuu u baahan yahay inuu furihiina qaato, dukumentigina qaato. Marka way adag tahay in qof dukumentigii la siiyo lacagna lagu leeyahay. Laakiin nidaam kaloo ogolaan ayaa jira hadday ku heshiiyaan shirkadda iyo wax iibsadaha, oo ah waxa la yidhaha abuteeg in laga saaro ama block in laga baloogareeyo, dowladda la tago oo qofka in lacag lagu leeyahay camal guriga looga baloogareeyo si uuna u iibin karin.
Marka ilaa inta uu dhammaynayo gurigii si buuxda lama wareegi karo.
Ilaa uu lacagtii gurigii uu bixiyo sax maahan inuu dukumentigii qaataa.
Xagga qiimahoo kale, marka sidan oo kale guriga dhismihiisii uu socdo iyo marka isagoo dhammaystiran uu qofku iibsanayo, miyay kala duwan yihiin?
Difference badan uma dhexeeyo, sababta oon ahayn inaad haysato waqti aad haafta lacagtii ku bixin karto. Sababta yeelaysaana waxay tahay guryahan lacag badan lagama raadiyo. Wax go'an oo kooban Yaa laga faa'iidaa. Marka haddii aad tiraahdo yaryare iyo haddii aad isku mar bixidaba, isku quality guriga gelaya, isku materiaala gelaya, kuwaataraad mitirkia isla eg, marka wax badan uma dhexeeyaan. Laakiin chance waxaa qofka u heli karaa inuu lacagta iska yaryareeyo, soo chance u helo.
Waxaa kaloo aad ii soo jiidatay markaad ii sheegtay in gurigan inaga dambeeya iminka ay Soomaali fara badan isagana degan yihiin. Ma idinkaa iibiyey isagana?
Qaybo ka mid a annagaa iibinay, qaybo ka mida ma anaan iibin. Horteenaa la gatay qaybo ka mida.
Ilaa imse qoys oo Soomaaliya degan?
Halkan ilaa hadda waxaan ogahay qoyska sagaalaad hadda soo degaya 22-ka bisha.
Marka qofku waxaad leedahay markuu halkan oo kale soo dego, markaba deris ama jaar buu yeelanayaa Soomaaliyeed.
Guri walba asaa isku filan. Hadda ka dugsi qur-aankiisa iyagaa isku filan, sideed qoys, sagaal qoys, kan ilaa 20 qoysaa degan aad degi doonta. Marka ma u baahna deris kale. Waa xaafadan xaafad Soomaaliyeed weeye. Waxaa xusid mudan guriga markaan joogno dabaqaas waa hoteeladii Hilton iyo Sheraton, waa kuwaas muuqmuuqda. Safaaradihii halkaanay ku yaalaan. Centerkii waa 3 kilomitr iyo 200 oo tilaabo. Marka waa markis waaye ama waa bartamihii magaalada. Marka deris wuu leeyahay, deris la'aan kama jirta xaafadda. Cabdisalaan, kusoo dhawow buildinga. Waa kan aan maanta booqashada ugu nimid. Hadda halkan kale waa jikadii ama kitchenkii ama mudfaq wax loo yaqaano oo ah qolkan waxaa loo diyaarinayaa inuu noqdo showroomkii.
Waa ka dadka la tusayo.
Dadka la tusi doono oo dadku ay arki doonaan. Marka hadda diyaarintii ku socota, waa ujeedaa inuu shaqaalihii ku jiro, electrigii korontada ayaa la gelinayaa. Masquulihiisoo kale dabcan guri kastoo ka mid a saatan ay noqon doonaan. Yani masquul kasta oo gurigaas u yeelan doono, yani maadaama shaqada ku socoto saasay noqon doonaan. Waxaan qolalkiina waa kuwaan. Waxaan ku tusi doonaa hadda mar dhow haddii Alla idmo, aan tegi doonaa dabaashii, gymkii, baashii laisku kululeynayey, Masaajidkii, gardenkii, wixii oo dhanna waan qolqolaan u tegi doonaa haddii Ilahay idmo.
Saunihii. Marka dhismuhu wuxuu leeyahay masaajidkii, wuxuu leeyahay halkii lagu dabaalanayay, swimming poolkii, wuxuu leeyahay halkii gawaarida la dhiganayay.
Evet. Wuxuu leeyahay hoolkii aroosyada iyo xafladaha.
Waa tahay. Bal hadda qolalkan aynu ilaahayno.
Hadda kanoo kale waa qolkii jiifka ahaa, waa jiif yarihii, waa qolkii dhalinyarada ama caruurta ama martida. Haddana waxaan tegaynaa qolkan kale, waxaan tegi doonaa master roomka ayaan tegi doonaa, inkastoo dee shaqa ka socoto.
Marka qolkan weyn, Farxaano, wuu leeyahay musqushiisii iyo waxaana.
Waa inaan ku tusaan rabaaba. Wuxuu leeyahay musqushiisii, qaybtii qubayska, wuxuu leeyahay qaybtii musqusha caadiga ahayd. Labadan armaajo ama labadan qaanadood waxaa loogu talagalay midna xaajiga, midna xaajiyadda, inay dharkooda kala surtaan. Marka waa ujeedaa suudadku ma kala gaabno, laakiin waa haddana waxaan joognaa qaybtii balakoonka oo guri kasta uu leeyahay balakoon intaanoo kale la eg. Waa arkaysaa qol uu la egyahay, waa la xiran doonaa insha Allahu tacaala. Waa meesha dee odayaashu haaya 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 Cabdisalaam meeshay ku dheelaayeen waa loogu talagalay halkaa.
Haya, haya, haya.
Marka waa markis, waa magaalada bartankeedii. Hoteeladii ugu waaweynaa magaalada waa kuwaas.
Magaaladii halkan ay ka
Magaalada waa taas, safaaradihii halkaana janka la yidhaha xaafadana ka bilaabataa. Marka centerkii waa dhow yahay, waa ta hadda ka nimid.
Weliba habeenkii oo kale waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan baa ka soo baxaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Magaalada Ankara waxaa la yidhaahdaa habeenkii magaalo ka qurxoona ma jirto, laakiin maalintii buuray leedaha lagu xantaa.